Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboodna lala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkaan idin hayno oo aan idinkugu soo gudbin doonno qaybtan daqiiqadaha soo socda waxaa ugu waaweyn: qolyaha mucaaradka Soomaaliya oo mar kale fashilmay oo kala jabay, iyaga oo qaar ka midna ay u go'een dhanka xafiiska Nabad iyo Nolol. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo xiise leh oo ku saabsan fashil siyaasadeed mar kale ay dhexda ka istaageen qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Kenya oo mar kale kuriyoonaysa natiijadii ugu dambeysay ICJ ku dhawaaqday in ay fashiliso. Haddaba miyuu u suurageli karaa Kenya damaceeda cusub ee waalida, xitaa haddii ay adeegsato qolyaha siyaasiyiinta ee dabadhilifka ah? Waxaanu eegi doonaa warar arrinkan ku saabsan. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn saaxiibada Soomaaliya oo ku baaqay mar kale in la guda galo jadwalka doorashada ee kuraasta golaha shacabka. War ay soo saareen beesha caalamka oo lala wadaagay dhinacyada ay khusayso doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saddex ka mid a kuraastii gobolada waqooyi ee Cabdi Xaashi uu ku tashanayay, islamarkaana mucaaradka Soomaaliya ay u dabaaldegeen, waxa ay iminka ku bireen dhanka Nabad iyo Nolol. Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn ciidamadii xaqiijin lahaa ammaanka doorashada oo qaybtoodii ugu dambeysay mar kale lagu diyaariyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana, kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxa aan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Hase ahaatee ee doodeedu waxay ku saabsan tahay ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Dowladda Kenya waalideeda waali ayay dhaaftay. Iminka waxay ku taamaysaa xitaa inay fashaliso natiijadii kama dambeynta aheyd ee kasoo baxday ICJ, iyadoo markaasi Kenya isku dayeysa in ay dowladnimada Soomaaliya carqaladeynteeda ka shaqayso, islamarkaana fashaliso howlaha doorashooyinka dalka si kiiska ICJ uu meesha kaga baxo. Haddaba waalida cusub ee dowladda Kenya la timid ayaad kasoo dhidhi kartaan, iyadoo ay adeegsanayso rag magac siyaasi wata balse aan siyaasi lagu tilmaami karin. Waa qodobkayga ee dooda. Daawade, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb gasho barnaamijyadeenna ama aad doonayso inaad noo soo gudbiso wixii talo ah, macluumaad iyo fariimo kaleba, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adiga oo la xiriiraya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasi oo gacmo furan ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mida shaqaalaha iyo howlwadeenada guud ee shabakada Shacabka TV. Shacabka TV wuxuu ka qayb qaadanayaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo in ummadda Soomaaliyeed aan u soo gudbino warar dowladnimada iyo maanka ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Waxaa sii kordhaya waalida dowladda Kenya oo marba markaa kasii dambaysa sii kordhaysa. Kenya ayaa iyadoo adeegsanayso qaar ka mida dowladaha saaxiibka ay la tahay iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo markii horeba ay ku adeegan jirtay, waxay doonaysaa in ay burburiso oo ay meesha ka saarto natiijadii ka soo baxday maxkamadda ICJ. Haddaba waa siday qaabka ay doonaysa dowladda Kenya in arrinkan ay u wajahdo, inkastoo Kenyaatigu aysan awoodu lahayn qaab sharci ama qaab sharci daraba go'aankaasi ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee The Hague inay ka hor timaado? Hase ahaatee waxay ciyaaraysaa qorsho kale oo ay u aragto inay ku guulaysan karto. Dabinka cusub ee dowladda Kenya ayaa wuxuu yahay iyada oo kaashanaysa dowlado markii horeba ay ugu sheekayn jirtay inay Soomaaliya ka guulaysanayso oo wadahadal ay ku qaadanayso biyaha aysan lahayn, ayay dowladda Kenya damaacisay in ay meesha ka saarto natiijadaasi ka soo baxday ICJ. Arrinta koowaad ayaa ah in dowladda Kenya saaxiibadeed caalamiga oo Maraykanka iyo Faransiiska ugu horeeyaan ay ka taageeraan xagga dhaqaalaha, hubka iyo awoodaha kale ee militari, halka sidoo kale ay ka codsatay dowladahaasi inay cadaadis saaraan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, go'aanadeedana ay taageeraan. Qorshaha xiga ee dowladda Kenya wuxuu yahay inay qalalaaso ku furto doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo laiska horkeenayo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo ay aaminsan tahay inay u adeegsan karto qorshaheeda Soomaaliya. Ninka madaxweynaha ka ah dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxaa ka dhaadhacsan in siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa saaxiibka la ah Kenya, ay yihiin kuwa maangaaba, wax waliba oo rabitaanka dowladda Kenya ku saabsanna Ay fulin karaan. Wuxuu adeegsan doonaa qaar ka mid a maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan barasabka fadhiya magaalada Kismaayo iyo ninka kale ee fadhiya magaalada Garowe, Saciid Cabdulaahi Deni, halka sidoo kale shabakado ka hor imaanaya dowlad goboleedyada mabda'a dowladda Kenya ka soo horjeeda ama aan ka gadmi karin iyaguna buuq lagu furayo, tusaale ahaan dowlad goboleedka Galmudug oo haatan koox hubaysan loo adeegsanayo, kuwaasi oo foodada ka wada magaalada Guraceel. Qorshaha kale ayaa ah dhanka deegaanada Koonfur Galbeed, kooxdii mucaarad ka ahayd ee Lafta Garan markii hore ay ishayeen in iyana ay buuq ka furaan deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed, laakiin waa ay ku adag tahay tallaabadaasi dhanka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin diblomaasiyiin ah oo si weyn ula socda dhaqdhaqaaqa dowladda Kenya ayaa usoo gudbiyey shabakada wararka ee Shacabka TV macluumaadka ku saabsan in Kenya arrimahan ay isku dabaridinayso. Hase ahaatee, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in arrinkani ay ka feejignaato, halka shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiintana loogu baaqay in ay u midoobaan dagaal ka dhana dowladda Kenya. Kenya mar waliba waxay ku taamaysaa in ay qaadato badda Soomaaliya, maadaama markii horeba gumaystihii Ingiriiska uu ugu daray qayb ka mida beriga Soomaaliya, tusaale ahaan gobolka Waqooyi Bari oo ah gobol ay degeen dad Soomaaliyeed, laakiin Kenya ay maamusho. Kenya sababaha u diidan inay aqbasho go'aanka ICJ waxaa ka qayb ah haddii go'aanka sida uu ku dhaqan galo oo ay og tahay gobolka Soomaalida ay degan yihiin in bari ka maalin uu u goosan doono dhanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay wey doontaa jasiiradda dalxiiska ee Laamu, halkaasi oo bilo ka hor Uhuru Kenyatta uu ka xarag jaray dekadda cusub ee dowladda Kenya ka dhisatay. Duulaanka dowladda Kenya ay iminka qorsheynayso waxaa kaga sii daran midka Soomaaliya kaga imaan doona waqti yar un kadib. Sidaa daraaddeed iminka ayay dowladda Kenya samaysanaysaa qorshayaal ay kaga hortagi karto arrinkaasi. Waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV. Sidaad u aragtaan iskudayga waalida ee dowladda Kenya ayaad kaga soo aragtay dhibi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Bal dhinaca kale aynu eegno, qaar ka mid ah siyaasiyiintii mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay u goosteen kambeynka dhinaca Villa Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tiro siyaasiyiinna oo qaarkood ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa ku biiray dhanka Nabad iyo Nolol. Arrinkana waxaa aada uga shaqeynaya, sidaan xogtaa ku heleyno, labada ruux ee kale ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo Cusmaan Abuubakar Dube, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Dube oo ah siyaasi aad fahamkiisa uu u sareeyo ayaa horey wuxuu u sheegay arrinka ugu weyn oo uu ku taageersan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay waa kuwa madaxweynaha oo ay ka go-an tahay soomaalinimada, isla markaana doonaya Soomaaliya midda, waana mid ka mid a qodobada uu ku taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu hore u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dubbe oo dhowaantan ku guulaystay xubin ka mid a aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ciyaaray qorshe siyaasadeed cajiib ah kadib markii uu iska dhigay mid la safan xagga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeynse marka guusha kursiga uu gaaray caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed. Xubnihii ee shanta ahaa ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi soo doortay isla markaana aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa iminka saddex ka mid ah waxaanu ogaanay in ay u weecdeen dhanka Nabad iyo Nolol. Kuraasi Cabdi Xaashi ee mucaaradka ku tashanayeen iminka kaliya waxaa ka nool kursiga uu ku fadhiyay Cabdi Xaashi oo aanay wax doorasho ah gelin iyo kursiga ninka Axmed Ismaaciil Samatar lagu magacaabo. Haddaba tani waxaa ka qaracmay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkaad la socotaan, daawadayaal, oo aad eegaysaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta xaalka sida idinkula muuqdo. Magaalada Muqdisho ayaa mar kale lagu diyaariyey ciidamo isugu jira boliis iyo militari oo ka qayb qaadanaya howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Xerada Nacnaca ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale lagu soo bandhigay cotobyo kale oo ka tirsan ciidamada boliiska iyo militariga oo ka qayb qaadan doona howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Ciidankaasi ayaa loo kala diri doonaa magaalooyin dhowr ah sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Gedo. Puntland dhankeeda waa ay diidan tahay in ciidan ka socda federaalka ay soo gaaraan deegaanada maamulkaas. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu aad doondoonayaa doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka keliya in lagu soo koobo min hal magaalo oo uu rabo Garoowe, waxa uu raba inuu ku dhodhoobto, si la mid ah sidii uu horey ugu sameeyey kuraasta 11-ka xubnood ee aqalka sare ee ka yimid dhanka deegaanada Puntland. Doodeedu waxay ku saabsan tahay ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Dowladda Kenya waalideeda waali ayay dhaaftay.
Iminka waxay ku taamaysaa xitaa inay fashaliso natiijadii kama dambeynta aheyd ee kasoo baxday ICJ, iyadoo markaasi Kenya isku dayaysa in ay dowladnimada Soomaaliya carqaladeynteeda ka shaqayso, islamarkaana fashaliso howlaha doorashooyinka dalka si kiiska ICJ uu meesha kaga baxo. Haddaba waalida cusub ee dowladda Kenya la timid ayaad kasoo dhidhi kartaan, iyadoo ay adeegsanayso rag magac siyaasi wata balse aan siyaasi lagu tilmaami karin. Waa qodobkayga ee dooda. Daawade, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb gasho barnaamijyadeenna ama aad doonayso inaad noo soo gudbiso wixii talo ah, macluumaad iyo fariimo kaleba, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adiga oo la xiriiraya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasi oo gacmo furan ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mida shaqaalaha iyo howlwadeenada guud ee shabakada Shacabka TV. Shacabka TV wuxuu ka qayb qaadanayaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo in ummadda Soomaaliyeed aan u soo gudbino warar dowladnimada iyo maanka ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Janaalka subscribe hadin ahaado. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararke. Nabadgelya ayaanu idin leenahay.